Dhacday maalin maalmaha ka mida ayaan gaadhi kaxaystay oo waxaan siri bal tuulooyinka aad soo marmartid oo cod u doonatid. Waxaa dhacday tuulo tuulooyinkeenna ka mid ah oo maanta degmadeenna Boorame ka mid ah ayaa waxaa dhacday in aan odayaal geed fadhiya intaan u tegay aan kudhi, "Adeer, cod siiya." Odayadu aad bay qaabileen, way soo dhaweeyeen, soo fadhiistay. Adeer bay gudhi, aad aad iyo bay ugu mahadnaqeen. Markii aan ag fadhiistay, geedkii ag fadhiistay, ayaa waxa su'aal baa mahmaah Soomaaliyeed baa tirahda, "Nin baahani ama liqmada dadaji ama hadalka dadaji." Isla markiiba odayadii baan barnaamijkayga siyaasadeed baan u bandhigay. Waxaan ku idhi, "Adeer, maxay markaan sheekadii nabadii iyo noo dhammaataan ku idhi, adeer, anu maanta waxaan u socdaa cod. Cod maxaya baa laygu yidhi. Markaasaan ku idhi, "Adeer, musharaxad baanay." "Musharaxad maxaya?" buu yidhi. Odaygii u naxay. Markaasaan ku idhi, "Adeer, waxaasi maaha, ma cid baad u socda?" "May, anaa musharaxada," baan ku idhi. Wuxuu idhi, "Waxaasi musharaxad ma garanaynee. Bismillaahi raxmaani raxiim," buu yidhi, "ilaa 80-kii baan soo jiro, 80 jir baan ahay," buu yidhi. "Weligay iyo Allahay maarag," buu yidhi, "gabadh haweena oo ii footeeyale. Waxaan u malaynayaa," buu yidhi, "waa saban aakhirka calaamadihiisii hore." Waan yaabnay runtii. Markaan aad u qiimeeyey, qiimey fiican ha samee, odaygii qaflad ku soo dhacday baan noqday, qaflad ku soo dhacday baan noqdayoo malaa wuxuu siri yoomal qiyaamihii baa soo baxayoo malaa tijaajad cawar baaba soo baxay buuri, maadaamay naagiba socoto. Odaygii aad buu u yaabay. Aduu hadalkii markaan sii wadnay, inaan hadalkii joojin waayo, hadal waxaan ku markaan odaygii ka go'an tahay oo anaayan ku idhi, "Adeer, ducaan kuu soo doontay." Intaan isdejiyaan ku adeer, ducaan una sii. Kaasuu yidhi, "Adeer, saa u hadal," buu yidhi, "annagu hablaha ducaan baa sinaa hashaa kaxaysa," buu yidhi, "laakiin waxaad ku hadlaysaa, adeer, haween ku hadla maaha," buu yidhi. Waxaan inii sheegayaa macnaha maanta haweenka alqaladda ugu weynayna haysataa waa tiirkaa, waa tiirkaa dhaqanka. Tiirkaa dhaqankana maxaynu kaga gudbi karnaa? Waa inagoo haween dooranna.